Alardu tunaadi kulla yawmin, dhulka maalin kasta waa hadlaya, wuu dhawaaqaya. Dhulkan maanta qof kasta sugaysa oo aan dul taagannahay, maalin kasta wuu dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, tamshi calaa dahri wa masiiruka fii badni. Ina Aadamow, dusheeda ayaad dul soconaysaa, caloosheeda ayaa lagugu soo celi doona. Qof kasta halkan baa lagu celinahaya. Ya bna Aadam, ta'kulu alalwaana calaa dahri wa ta'kuluka diidaanu fii badni. Ina Aadamow, dusheeda ayaa cunto kala duwan ku dul cunaysaa, caloosheeda ay tirxiyo abaar kugu cuni doono. Ya bna Aadam, tafraxu calaa dahri fasawfa taxzanu fii badni. Ina Aadamow, dusheeda ayaa mataqaanaa ku dul farxaysaa, caloosheeda ayaad markaa waxa weeyaan ku dhex murugoo doontaa. Waxa sidaa odhanaya waa dhulka weeyaan. Wamaca daalika, walaalayaal, wuxuu sheegay Cali radia Allahu canhu, qabriga maanta qof kasta sugaysa oo maamadina la geliye lagu aasay, waxuu maalin kasta saddex goor u hadlaya, kulla yowm saddex goor u hadlaya. Wuxuu leeyahy: ana baytulwaxsha, anigu waxaan ahay gurigii cidlada. Ana baytu dulma, anigu waxaan gurigii mugdiga. Ana baytu diijaan, anigu waxaana gurigii tirxigii aboorka. Haadaa maa acdadtuhu lakum. Ibna Aadama, mugdiyaan idin diyaarshay, cidlaan idin diyaarshay, tirx iyo aboor baan idin diyaariyey. Wamaadaa acdadtum lii? Idinkuna maxaad ii diyaarsateen? Walaalyaal, maxaan u diyaarsan aan isweydiino. Wuxuu Nebi Maxamed sheegay sala Allahu calayh wasalam, sida uu warinaya saxaabiga la yidhahdo Anas ibnu Maalik, kama fi saxiixayn.